Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooroon: meel baroortu isqabsato oo laga ooyi doono ayaa laga furay Hargeysa. 15 dhalo oo Soomaalidu ka dhurmi jirtay oo Itoobiya ay budh ku balkiistay. Dooxatada Yuhuudda oo ku dhawaaqday inay guutooyin iyo guutooyin soo gelin doonto marinka Qasa. Waqooyiga Kuuriya oo gaballa ka caddaysay inay itaalka garaba luuban tahay Vladimir Putin. Raqayatiinkii reer Xaaji Saleebaan oo shangu oo shookiya lagu cucubay. Wadaadkii Cali Dheere oo digniin iyo dardaarwarin u diray kiishadaha bowladaha loo dhiibto ee bangiyada la yidhi. Ciidankii Aratariye lagu soo carbiyey oo ku dambeeyey deera diday. Ergo ka socotay Ismaaciil Cumar Gelle oo gaadhay Laascaanood, iyo weliba kooxda gaarayacunta M23 oo iska kala riday tuulooyin ku yaalla bariga dalka Kongo. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Afhayeen u hadlay ciidamada dalka Israa'iil ayaa sheegay inay Yuhuuddu guutooyin ciidamo dheeraad ah u dirayso daanta galbeed ee Gaza si ay Israa'iil u xoojiso arrimaha nabadgelyo ee halkaasi. Wuxuu sheegay inay Yuhuuddu isu diyaarinayso howlgal ciidan oo aad u ballaadhan, kaasoo ay ku soo afjarayso weerarada ay kooxaha mintidiinta Islaamiyiinta ay ka fuliyaan qaydka Israa'iil iyo Falastiin ee daanta galbeed ee Gaza. Wuxuu sheegay in ciidamada Israa'iil ay halkaasi u diraysaa u toogahayaan sidii ay halkaasi uga xalarin lahaayeen ama uga mirtiri lahaayeen fallaagooyinka Islaamiga ah ee goor kasta weerarada fulaynimada ah ku soo ekaynaya ciidamada Israa'iil ee meeshaasi ku sugan. Dhanka kale, dharaaraha inagu soo fool kale ayaa lagu wadaa inuu halkaasi booqasho ku tago xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ninka magaciisa la yidhi Antony Blinken, kaasoo la hilaadinayo inuu socdaal 2 maalmooda ku tago daanta galbeed ee Gaza oo ay iska horimaadyadu ka sii dareen muddo halkalgeela. Sida la sheegay, weerarkii ka dhacay daanta galbeed ee Gaza dharaartii Khamiistiina dhaaftay ahayd ayaa noqday kii ugu dhimashada badnaa ilaa iyo muddo hal guya ee ay ku naf waayaan tiro intaasi leeg oo ciidamo Yuhuudeeda. Sida la biniixinayo, Yuhuudda ayaa hadda xoojinaysa howlgallada ay ku ilaalinayso nabadgelyada qaybta galbeed ee magaalada Gaza tan iyo gugii hore 2022, xilligaasi oo ay bateen weerarada ay ku hoobteen tiro badan oo ka mid ah ciidamada Israa'iil, kuwaasoo ay qaadeen kooxaha Islaamiyiinta ee Falastiiniyiinta kana jira magaalada Gaza. Sidoo kalena ugu yaraan 30 qof oo Falastiiniyiin ah ayay kalgeelkii ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil ku gabawareen daanta galbeed ee magaalada Gaza, kuwaasoo isugu jiray kooxaha Islaamiyiinta ah ee dirirta kula jira Yuhuudda iyo weliba dad rayid ah oon waxba galabsan. In la wadi jirayba, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas oo la hadlay warbaahinta ka howlgasha magaalada Gaza ayaa ka gaabsaday toogashada magaalada Gaza loogu geystay 10 ka mid ah ciidamada Israa'iil. Maxamuud Cabbaas ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay ka dambayso ama ay gunta ka soo tolayso xaaladaha nabadgelyo darro ee ka dhacaya magaalada Gaza, gaar ahaana daanta galbeed. Ugu dambayntii, maamulka Falastiiniyiinta ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabbaas oo aan awood ballaadhan ku lahayn daanta galbeed ee magaalada Gaza ayaa la sheegaya inuu guud ahaanba hakadgeliyey shaqooyinkii uu maamulkaasi ka waday halkaasi. Iyaduna Kuuriyada Waqooyi ayaa ku eedaysay dhiggeeda Maraykanka mid si cad u muujinaya nacaybka, xumaanta, colaadda iyo weliba xumaanta ballaadhan ee ay u hayso dalka Ruushka. Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale sheegtay inay xukuumadda ina Biden habeen iyo dharaarba u toogahayso sidii ay Ruushka ugu xambaarin lahayd guuldarro iyo gacmo madow, islamarkaana ay dhulka Ukraine uga cidhibtiri lahayd ciidamada Ruushka ee halkaasi ku sugan. Waxay sheegtay Kuuriyada Waqooyi inuu Maraykanku si taag leh u taageerayo ciidamada dalka Ukraine, islamarkaana uu siiyo hub culculus oo kale olag ah iyo weliba saanad ciidan oo aad u badan, kuwaasoo ugu toogahaya inay ciidamada Ukraine kula dagaalamaan dhiggooda Ruushka ah ee dagaalka kula jira. Waxay tibaaxday Kuuriyada Waqooyi inuu Maraykanku kula jiro dalka Ruushka dagaal wakiilnimo oo uu ku difaacayo Ukraine, kaasoo uu si aan gabasho lahayn dhinaca u saarayo xukuumadda madaxweyne dilindilqa Volodymyr Zelensky. Haddaba Kim Yo Jong oo ah gabadha la dhalatay madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa walaac weyn ka muujisay kor u qaadista uu dalka Maraykanku sii kordhiyey taageerada uu u muujinayo dalka Ukraine, islamarkaana uu ku taaranayo hub iyo qalab ciidan oo uu Maraykanku ugu talagalay weeraro dhanka dhulka ah ee ka dhanka ah ciidamada Ruushka ee dirirta kula jira dhigooda Ukraine. Waxay sheegtay inuu Maraykanku yahay dembiile weyn oo aan cidna la xisaabtamaynin. Waxay sheegtay inuu Maraykanku keenayo hanraawo taagtiisa leh iyo dhibaato ka dhana nabadgelyada carreedeg. Waxay tibaaxday afadan inuu sidoo kale Maraykanku ku riixayo dalka Ruushka xaalado dagaal iyo weliba isku dhac u dhexeeya labada dhinac, taasoo keeni karta dagaal weyne saddexaad oo carreedeg ka qiiqaaba. Waxay sheegtay inay sidoo kale dalka Ruushka hareereeyeen duulka reer Bogox iyo weliba horgalladooda Maraykan la yidhi.
Gabadhan ku hadlaysay afka madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa si cad oo aan gabasho lahayn u biniixisay taageerada ay Kuuriyada Waqooyi siinayso Vladimir Putin. Waxay biniixisay inay Kuuriyada Waqooyi garab taagan tahay intii itaalkeeda ah dalka Ruushka, islamarkaana hiil iyo hooba dhinac kasta ugala soo jeesan doonto xukuumadda Moscow. Hadalkan afada ay walaalaha yihiin madaxweynaha dalkaasi ayaa yimi ka gadaal markii uu dalka Maraykanku sheegay inuu 31 ka mid a taangiyadiisa halista badan ee loo yaqaano Makow Abrahamis uu u diri doono goobaha dagaalka ee dalka Ukraine, kuwaasoo uu muddo dhowr kalaadhi ah ka fekerayay ama faambinayay inuu gacanta u gelayo ciidamada Ukraine. Sidoo kale hadalkan ayaa daba socday go'aankii uu dalka Jarmalka ugu diray gudaha dalka Ukraine 14 ka mid a taangiyada loo yaqaano Shabeellada Labaad ama taangiyada afka qalaad loo yaqaano Leopard 2. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV ee sida ay nagu soo gaadhayaan wararka duluqbeyga ah ayaa tibaaxaya in magaalada Hargeysa laga daafuray xarun ay ka ooyayaan dadka murugaysan ee la ildaran dhibaatooyinka kale ologa ah ama ay xaaladuhu jeexjeexeen iyo weliba qolyaha xilka laga qaado. Sida la sheegay, waxaa ka mid ah dadka xaruntaasi loogu talagalay inay ka soo ooyaan dhinaca ragga ninka ay reerkiisa isqabtaan ama waaya cid dhex gasha, islamarkaana tahli waaya waxa uu ku maareeyo ismaandhaafka reerkiisa iyo isaga. Sidoo kale waxaa ka mid ah ragga kuwa habeenkii qayila, kuwa gabadh dibadda ku maqan qaba, islamarkaana ay aleenka codfogeeyaha ka qaban weydo, sidoo kalena ay gebi ahaanba ka aamusto. Waxaa kale oo ka mid ah ragga ay jacaylkooda isgaran waayaan, sidoo kalena waaya cid fahansiisa iyaga iyo jacaylkooda. Sidoo kale waxaa ka mid ah ragga isla waayay gabadh ay jecel yihiin iyo wixii ay ku hanan lahaayeen, maadaama oo ay haweenka Soomaaliyeed had iyo gooraale sheegaan inaanu jacayl madhani waxba u taraynin, balse uu jeeb buuxaa lama huraan yahay. Dhanka kale haweenka haddii aynu eegno, waxaa ka mid ah dumarka halkaasi loogu talagalay inay ka baroortaan gabadha lasoo furo, ta jacaylka lagaga baxo, midda lala guursado, ta la iskaba naco iyo weliba dumarka xaasaska ah ee Ilaahay sodoxun ku malgabay. Sida la sheegay, waxaa booqan doona iyaga oo dhammaantoodba bixinaya taanooyin yaryar oo faraguudkooda, si halkaasi ay uga soo ooyaan ama oohin dhammaystaan ugana soo baxaan xilliga ay indhahoodu casaadaan ama bararaan dadka siyaasadda ku saaqida, kuwa xilalka laga qaado iyo kuwa xisbiyadu soo dayriyaan. Waxaa kale oo ka mid ah dadka goobtaasi loo aseeyey dhallinyarada shaqada weyda, kuwa shaqooyinka laga eriyo iyo ardayda dhacda ama kaalmo hoose ka gasha imtixaanada ay galaan ee dugsiyada iyo jaamacadaha Somaliland. Waxaa iyaguna aan meeshaasi ka maqnaan doonin dadka uu ku dhaco isku buuqa, isla hadalka, kuwa dayn lagu yeesho, kuwa ay busaaraddu kow kaga siiso darka noloshooda qawada iyo wixii la mid ah ee ay soo food saaraan xaalado nolol xumo. Ugu dambayntii goobtan ayaa la sheegaya inay cid kasta oo arrimahaasi haysataa ugu baaqayso inay si degdeg u yimaadaan xaruntaasi oo laga furay ka soo horjeedka dhalinta kacaanka ee magaalada Hargeysa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka imanaya dalka Itoobiya ee ay sidaan weriyaasha firdhadka ayaa biniixinaya in dhammaanba iridaha loo laabay, islamarkaana oodaha loo rogay warbaahintii cantatabka ahayd ee ka socotay xaggan iyo Somaliland iyo weliba koonfurta Soomaaliya. Waxaa la arkayay wartabiyaasha iyo abxadihii ay adeegsanayeen oo isbarbaryaacaya kadib markii ay cabuudha u qaabilsan warbaahinta maamulka dowlad deegaanka dhulka Soomaali Galbeed ay ku wargelisay inay xamaamtooda ka urursadaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maamulka madaxweyne Cagjar ayaa warbaahinta Somaliland ku eedeeyey inay faraha la galeen arrimaha u gaarka ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay sheegtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay qolyahaasi faragelin iyo weliba gacan togaaleyn ku sameeyeen dagaalada ka durfaan dhabaya goodiyada dowlad deegaankaasi, kuwaasoo dadka Soomaalida ah lagaga qaadayo dhulkooda. Maamulka madaxweyne Cagjar ayaa warbaahinta Somaliland u cuskaday inay had iyo gooraale wararka u tabiyaan si aan ahayn sida wax u dhaceen. Waxay sheegtay inay ka been sheegaan ama buunbuuniyaan dhacdooyinka ka dhaca dhulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Dhanka kale waxaa la sheegaya inay maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu adkaysan laayihiin baahinta laga damuuninayo ceebta iyo jiciirta ka haysata daawashada aanay waxba u qaban karayn dadka Soomaaliyeed ee lagu leynayo deegaanadoodii, islamarkaana ay iska indhatirayaan sida wax u jiraan ee dhabta. Sidoo kale waxaa hadda muuqanaysa inay soo baxday soco midhada dadka lagu kala guraayo, islamarkaana lagu beegayo beelaha Dir iyo waxay caga ku jiitaan, kuwaasoo lagu wado dil, dhac, boob, xasuuq, kufsi iyo weliba faquuq joogta oo lagu barakicinayo dhammaanba wixii beelahaasi ur ah, lana doonayo in lagaga qaado dhulkii Eebbe ku abuuray ee ay ku dhasheen. Ugu dambayntii ilaa hadda ma jirto meel lagu weeraray ama wax lagu yeelay beelaha Daarood iyo waxay hoosta ku wataan, islamarkaana lagaga qaadayo dhul ay degaan ama ay iyagu dembaabaan. Si kastaba ha ahaatee, ka saarista dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee warbaahinta Soomaaliyeed ayaa loo arkaa kuwo loo aanaynayo damqashada ay ka damqadeen waxaa xil kale ay xukuumadda Jigjiga kula kacayso beelaha Dirka Itoobiya.
Warkeena labadan jeeri gudbi doona daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, nabadgelyo iyo nooli kulante. Umulqur'aan Islamic Online. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyagoo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Umulqur'aan Islamic Online. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka, sida loo tukado ama food loo dhigo salaada, Ilaahay qaabka loo baryo iyo cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada jooga Umulqur'aan Islamic Online oo kuu fududayn doonta barashada diinteena suban. Kala xidhiidh wixii faahfaahina aleenada shaashada kaaga muuqda. Umulqur'aan Islamic Online.